Soomaaliyay, yaabkan ila arka. Madaxweyne maalmo ka hor doorasho dadban lagu doortay ayaa isla goobtii doorashada dadban ay ka dhacday wuxuu ka daahfuray doorasho qof iyo coda. Dadka isdiiwaan gelinaya qof iyo coda loo dhaqaaqayaa baa la yiri.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu.
Wasaaraddii arrimaha gudaha oo isla goobta aad arkaysaan goobjoog ka ah hadda ayaa iyaduna waxay maalmo ka hor isla goobtaasi ku qabatay doorasho dadban. Haddana waxay qayb ka tahay madaxda daah furaysa diiwaangelinta shacabka iyo doorasho qof iyo coda. Macnaa waalan masacadana laga heesaya. Sidee isku waafaqayaan hal goob in doorasho dadban iyo doorasho qof iyo codaba lagu qabto? Waxay qayb ka tahay waalida siyaasadeed ee kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya ay wadaan. Bulshada Muqdisho ku dhaqan dhibaatadu way ku sii kordhaysaa maalin walbana, murugo, oohin. Shacabka dhibaatada ay Xasan Sheekh kala kulmayaan wax la soo koobi kara maaha. Waa hooyo Soomaaliyeed oo markay weyday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kula hadasho waxay leedahay:
War Xasan Shiiqow, naxariista maxaa kaa qaaday? Mawaar qiyaama kaa dambayn oo Alla ku xisaabiya kaa dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaaha kaa dambayn.
Hooyoy, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Ilaahay ka baqayo, masaajid intuu dumiyo hoteelka ma dhisi lahayn. Madaxweynuhu, hooyadu waxay ku leedahay Ilaahay ka baq, inoo tur, miyaadan aakhire in la aadaya aadan ogeyn? Laakiin ma ku oga madaxweynuhu inaadba mar hore arrintaas meel iska dhigtay oo masaajidkii dhisnaa intaad cagaf u qaadatay dhulka aada dhigayso. Dhibka dadka Muqdisho haysta ayaan sidoo kale soo gudbi doonaa. Madaxdii aamintay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, cashar ayaa loo dhigay. Dhabarjebintii ugu cuslayd ayay madaxtooyada kala kulmayaan. Meel ay maciinbidaanna ma haystaan. Waa madaxweynihii Koonfur Galbeed, waa madaxweynihii Hirshabeelle, ayagoo calaacalaya ayay wacayaan Axmed Madoobe iyo Dari. Waxaan hubaa marxaladda meesha Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ay ka marayso xilligan, haddaynan marin laba dariiq, xaalkoodu wuxuu noqonayaa allo sahal. Xasan Sheekh kabtiisaa tolaysaa, adiguna karfantaaduu tolayaa. Mucaaradkii Lafta Gareen ka soo horjeeday ee Baydhabo uu u diidanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda ku koox yihiin. Xisbi macmalaa Muqdisho loogu dhisay, kadibna waxay doonayaan inay Baydhabo aadaan. Cali Guudlaawe isagoo cararayo Nairobi tegey, Axmed Madoobe ku dul ooyaya. Marxaladaha taagan ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ayaad iga daawanaysaa. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. La soco, labada YouTube ayuu kani qayb ka yahay. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan barnaamijyada ka baxa isla anigaa soo gudbiya. Hana u malaynin YouTube-ka Aftahan Production. Labada YouTube ha ku kala saarnaadaano. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore noola joogtay, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan. Soo dhawaada. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dastuurkii beddeshay waxaa ka xiiso badan oo marna ka yaab badan madaxweynuhu xitaa sharcigii uu isagu keligii watay si saxan xitaa u fulin maayo. Doorasho qof iyo cod isagaa sameeyey, sooma isagaa watay, mucaaradku waaba ku diidanaayeenba. Sidee isku qabanaysaa doorasho qof iyo coda iyo wasaaradda arrimaha gudaha in doorasho dadban ay qabato? See isku waafaqaysaa? Annagu waxaanba isku ogeyn oo ay siyaasiyiinta mucaaradku lahaayeen bal madaxweynaha ka dhiciya doorasho uu isku cabiray, isaga ayaa doorasho samaystay. Doorashadii uu Xasan Sheekh samaystay ayaa hadda jid iyo jaha loo laayahay. Goob maalmo ka hor doorasho dadban ay ka dhacday. Bal ummad yahay Soomaaliyeed, si fiican arrintan u dhegeysta. Waa yaabay, waa yaabay. Goob maalmo ka hor, kuma oran bil ka hor, ya maalmo oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la dhihi karo, Goob maalmo ka hor doorasho dadban ay ka dhacday oo guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeen, mid labaad, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen doorasho dadban lagu doortay, isla wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay waday ayaa isla goobtii isla madaxweynihii intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod buu dalkeennu aadayaa. Isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod baa ka bilaabata. Hadda waa isla goobtii. Bal wax arag.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu.
Sidee ku dhacday? See wax u jiraan? Madaxweynihii yaaba sharcigii uu samaystay ayuuba si saxan u gudan la'yahay. Sharcigii saxnaa waxaaba ka daray sharcigii uu isagu samaystay ayuu si saxan u gudan la'yahay. Awalaan la yaabanayn Axmed Madoobe doorasho dadban ma qabsan kartid, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Waqooyi Bari waxay ku dhistay doorasho dadban. Bal waalidaas arka. Axmed Madoobe maxaa lagu haystay? Doorasho dadban ma qaban kartid, dalku doorasho qof iyo codow aaday, waana dhinac martay, cadowtinimadii qarankaad qabtaa, dowladnimadaa diidan tahay. Waxaan Axmed Madoobe ku haysanay ahay. Sidee Axmed Madoobe doorasho dadban baaba lagu diidaye, waayo wasaaradda arrimaha gudaha doorasho dadban u qaban kartaa? Annagoo tii la yaaban, iyadoo dadka Muqdisho lagu yidhi doorasho dadban way isku dhammaatay, doorasho qof iyo codaa la aadaya, ayaa laba jeer guddoomiyihii gobolka Banaadir lasoo magacaabay. Hadduu Xasan Sheekh run sheegayo, muxuu guddoomiyaha gobolka qof iyo cod ugu keeni waayey? Mungaab hadda maamulayo gobolka Banaadir iyo kii madaxa ka xirnaa ee Amiir, labaduba midkood maxaa qof iyo cod loogu keeni waayey? See isku waafaqaysaa? Sidee doorashadii marka iyadoo noocaasba ahayd ayaa xalay daahfur wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa daaha ka rogay diiwaangelinta shacabka iyo doorasho qof iyo coda. Haddaanba meesha fiiriyey, waa meeshii 3 maalmood ka hor doorasho dadban lagu qabtay. Yaa Ilaahay yaqaan. Hadda waa isla meeshii 3 maalmood ka hor doorasho dadban lagu qabtay. Waxaa fadhiya isla madaxweynihii doorasho dadban ku yimid. Waxaa fadhiya wasaaraddii arrimaha gudaha oo hawsha doorasho dadban waday. Se wax u jiraan? Aqliga siyaasadda foorara waa noocan oo kale. Meel u raac adiga, kaale kaale, meel u raac. Doorasho qof iyo cod buu dalkeenu doonayaa, waa loo shidayaa, dadkiyaa isdiiwaan gelinaya, wasaaradda arrimaha gudaha diiwaangelinta qof iyo cod baa la aaday. Haye, 3 maalmood ka horna doorasho dadban baan qabanay. Ummaddii Soomaaliyeed jahawareer. Adaan kaa rabaa, say wax u jiraan bal iiga jawaab. Adiga daawanaya channelka Cabdullaahi Balwaan, waxaan kaa rabaa siday wax u jiraan bal inaad ii sheegto. Waa isku kay qaban laadahay. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Shacabkii magaalada Muqdisho waa dhiban yihiin, shaki kuma jiro. Dhibaatadu waa ballaaratay, shaki kuma jiro. Hooyooyinkii iyaga oo mara cad wata ayay maalin walbaba meediyaha ka soo muuqanayaan, iyagoo murugo fara badan ay ka muuqato. Hooyo Soomaaliyeeda markaan waxay tiri:
War Xasan Shiiqow, naxariista maxaa kaa qaaday? Muwaar qiyaama kaa dambayn oo Alla ku xisaabiya kaan dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaaha kaa dambayn.
Hooyo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bal hadduu taa ka fakerayo, ma samayn lahayn ficilada uu hadda weli samaynayo. War masaajida hooyo inta cagaf la mariyey ayaa hotel laga dhisoyaa. Madaxweynuhu goob cibaada kama fakan, goob waxbarasho kama fakan, agoon kama fakan. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii gabar aabbaheed Shabaab dilay, hooyadeed Shabaab uu dilay, ninkeeda isagoo la dagaalamaya Shabaab ku dhintay. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa maxay abaalmarin uga dhigtay? Lafaha hooyadaa kala soo bax qabriga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gatay qabuurihii Iskool Buluusiya lagu yiri. Lafihii hooyadeed iyo aabbaheeday meesha ka soo bixisay. Hadda waa gabadhii cadowga Shabaab isagoo ka difaacaya dalka uu saygeeda ku geeriyoodo. Agoontii iyadoo haysatana ugu dambayn gurigii baa loogu tagaa, la yidhi war gurigaan ka guur, Madaxweyne Xasan Sheekhaa gatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rajabeelka intaas ah madaxweynihii u bareeray. Hooyoy, maanta waanadaada iyo wacyigelintaada qiimaha badan xaggiisa qiimo uguma fadhido oo Ilaahaygu ogyahay.
Bal allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordhay insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda dhibaatada shacabkaasi haysta. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, saddex madaxweyne maamul goboleed oo Xasan Sheekh dulmi ku taageeray, maanta cabaadkooda baxay. Lafta Gareen dadkii uu maamulkiisu uu kasoo horjeeday ayaa lagu soo dhisay xisbi macmala ayaa magaalada Muqdisho looga dhisay. Dadkii waa siyaasiyiinta Shariif Sakiin ama Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal. Markuu hadlay maagana waxaa lagu yidhi hawshan waxay u taallaa dowlad, si degan ula socdaa lagu yidhi. Maxaa adiga kaa galay? Maxaa adiga kaa galay? Si degan ula soco lagu yidhi, si degan ula soco ayaa lagu yidhi. Xaaladaada iyo jadwalkaaguba waa la soconnaa, marxaladaada waan ognahay. Haddaad qaadan lahayd iyo haddaad diidi lahaydba, siyaasiyiintaas waa nagu soo biireen, Baydhabay tegayaan, u diyaar garow lagu yidhi. Cabaadkiisa baxay. Cali Guudlaawe isagoo cararayo magaalada Nairobi ugu tagay Axmed Madoobe, telefonkay ku wada hadleen Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Dani. Wax kale oo lagu yidhi haba yaraatee ma jirto. Waxaa lagu yidhi doorasho qabsada, Xasan Sheekh ka tashta, haddii kale idinkoo nool ayuu idinka tashanayaa. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba marxaladahaasi taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Kusoo biir YouTube-kan si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya marxaladaha taagan. Subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo. Barnaamijyada ka baxay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan kuma sheegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.